Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, walaashiin Xamdi Cali Maxamed iyo dhammaan mataanaha midoobay oo caawa kulan ku yeeshay inay maxay ahayd kusoo dhaweyno walaalaheena kaleeto oo nagu soo biiray Goodir Media. Xamdi Xaali hore ula socoteen. Caawa waxaa nagu soo kordhay oo nagu soo biiray walaasheen youtuberada weyn, macalimada weyn, maxay ahayd dhinac walba maasha Allah channelkeeda uu ka dhisan yahay, Hooy Macaan Style. Maasha Allah, waan rajaynaynaa inaa nala soo dhaweysiin si qurux badan. Anigana ah walaashay si qaasa garab iisoo siisay. Waxaa kaloo garabkayga fadhiso walaasheen Caaisha Life Style oo ayadana youtuberad weyn ah, aad ku taqaaniin alaabihii maxay ahayd prankiga iyo maxay ahayd challengeyadii iyo riwaayadihii qosolka badnaa ee idiin soo jiri jireen ayadii isaygeeda Maxamed iyo asxaabtooda kaleeto. Waxaa meesha fadhiya nin la dhaho Hurdaay. Hadduu taagan yahay xataa waa hurdaa ninkaas, waxba laguma qaban karo.
Hurdaay Media.
Hurdaay Media la ninka waxaa waaye youtuberka in la soo dhaweeyaa la rabaa, loo wada kaco, la dhaho bismillahi raxmaan raxiim, mataanaa midoobay wax fiican oo natiijo lahaa kasoo baxay. Maasha Allah, waxaa fadhisa walaasheen Maymuna
Inspiration. Maimuna Inspiration.
Maasha Allah, soo dhawaada idinkana. Hata aniga hadalka iska badan waa iiga fiican yahay. Waxaana meesha fadhiya garabkeyga oo aniga maxay ahayd inaan hadlaba ee qalad igu ahayd abwaankeeni dhammaan, abwaan maxay ahayd, abwaan Fanax, soo dhawow.
Aad baa mahadsan tahay. Horta caawa lagama sheekay kara xaaladda casuumad qurux badan oo isugu yimaadeen dhammaan youtubers waaweyn iyo kuwo yaryarba
ee Nairobi.
Ee Nairobi. Waxaan leenahay horta asxaabta nagu xiran meel kastay joogtaan, waxaan filayaa dad badan oo xiisaynayseen ayagoo wada jooga inaad aragtaan. Group walba wuxuu leeyahay taageero. Marka taageerayaasha ayagoo midaysan waxaan leenahay soo dhawaada marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan leenahay midnimadu wax badan bay ay keentaa. Magaca Mataanaha Midoobay oon soo bilownay, laakiin caawa wuxuu marayaa heer yacni aan intaan isugu timaado. Insha Allahuna aan caawa ku wada midoobi doono, qof walbana ay noo sharaxi doonto faa'iidada yacni iyo midnimadu ay leedahay. Waxaan ku hormaraynaa walaashay Hooye Macaan Style oo taageero badan ay ku xiran yihiin iyo dad badan oo barnaamijyadeeda aad u xiiseeyo. Waxaan leenahay asxaabteeda bal horta aan soo dhaweyno. Soo dhawow.
Waan dhowahay, Abwaan Fanax. Waan ku faraxsanahay caawa casho sharafta aad noo qabateen adiga iyo tiimkiina dhammaan noo kala saareynin, Xamdi Xaali, way badan yihiin, Goodir Media iyo
Mataanaha Midoobe maba kala harsanaba, israac.
Mataanaha Midoobay horta waxay ka kooban yihiin laba channel waaye, Goodir Media oo dhalinyartaan ah iyo Xamdi Xaali channel. Waan ku faraxsanahay anagana inaan kusoo biirno, aniga oo ah Way Macaan Style iyo Caaisha Lifestyle, Maymuna oo ah Maymuna Inspiration iyo Hurdaaye. Waxaa kaloo rajeyn doonaa inay nagu soo biiri doonaan oo intaas kusii weynaan doono Mataanaha Midoobay. Caaisha, kusoo dhawow.
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhammaan asxaabta meeshaan ugu casuumtay inaan ka mid noqdana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin sidii wanaagsan aad noogu soo aan ugu soo biirnay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin.
Soo dhawow. Muna, adigana bal Maymuna way cusubtahay, Inspiration way cusubtahay. Channelkaas waxaan leenahay waa channelka kaliyahoo magaca unique gale horta.
Magacaadii cajabiye.
Annaga Soomaali kaan la
Magac caadi ahayna wadataa.
Maymuna dhiirigeliye waaye.
Maasha Allah, waxaan filayaa idinkuna inaad dhiirigeli doontaan, dhiirigelin.
Gabdhaha yaryar ee hadda soo kacaya, wiilasha yaryar ee hadda soo kacaya, dhammaantood channelka Maymuunihii Hurdaa hortaa lasoo booqdo. Annaga maamooyinaan nahay, odayaal meesha.
Xoogaa inay naga daba yimaadeen rajeynayna.
Hurdaaye asagana waa wiil dhalinyaro ah, laakiin YouTube ku cusub yahay, video.
Hala soo dhaweeyo, subscribe-ta hala siiyo, like-ta, share-ta, comment-iga, kulli hala isku
Maymuna siinaynaa hay.
Madaxa oo Mataanaha Midoobay waa Abwaan Fanax oo ka socda Goodir Media.
Abwaan Fanax. Hooyada Mataanaha Midoobana waa Xamdi.
Hooyadana waa Xamdi Xaali. Marka labadaas channelba waxaan ka codsanaynaa soo boqotaan Xamdi Xaali channel iyo Goodir Media.
Walaalkeen curadkeena waa sida. Xildhibaanka waaye.
Anigana xildhibaanka.
Walaalka xildhibaankana waa kaas.
Waxaa kaloo idin baraynaa gabadhaan yarta ah oo la dhaho Lili Caato. Lii Caato ma jira ani oo ah wiil oo ka xiranahay oo youtuberska ah waa Lii Caato maaha, waa wiil, laakiin gabaraa qabna anaga oo
Lii Caato
Waa Lil.
dhahayo LIL waa soo maaha?
Gabaraan ka wadanaa.
Lil.
Lil Caato.
Waa la soo dhaweeyo.
Aan soo dhaweeya iyadana.
Waa actarad, waa actarad soo maaha?
Waa gabar aktarad ah weliba wixii loo dhiibo meeshii loogu talagalay sideeda u dhigto.
Welcome to YouTube.
Maasha Allah.
Aad ugu fiican jiritaanka.
Sax.
Xoogaa Soomaaliga aa ka eh.
Marmaray buuraha Kambaala kala degtaa.
Maamuna aan siin horta iyo hurdaana dhiman. Hay maamuna, hay.
Maasha Allah, waan ku faraxsanay caawa casho sharafta noo qabateen Mataanaha Midoobe. Insha Allah wax walba naga fisha.
Oo wanaag ah. Annaga xumaan ma rabno. Janalada
Wax walba oo wanaag ah.
Waxaa ka heli doontiin waa wax walba oo wanaag ah. Ilaahayna raalli ka yahay, sumcadeennana aan waxba u dhimaynin oo aan dadka uga faa'iideynayno. Walaalaheena wixii annaga aan dhaanno aan uga faa'iideynayno, sida annagaba dadka kaleeta aan daawano uga faa'iidno, ayagana aan uga faa'iideynayno. Marka annaga wax xumaana
Mataanaha Midoobay waxaa la aruursan doonaa dad wanaagsan oo la isleeyahay yani xun baa laga faa'iidayaa. Dadku way badan yihiin YouTube-ka, qofba wax uu ku jooga soo maaha, insha Allah.
Hay mase hurdaaye, hurdaayo toos, hurdaayo toos, toos, toos ku qaado.
Caawa farxadeeda lama qiyaasi karo. Waxa maanta garbahayga taagan waa walaalahayga iyo youtuberada waaweyn Mataanaha Midooday. Anakoo Mataanaha Midooda kusoo biirnay, sidaa noo soo dhaweyseen waad ku mahadsantihiin, iyo casho sharafta caawa nagu soo dhaweyseen dhammaanteen. Horta mahadda Allah iskale. Aad baad u mahadsantihiin walaalaheen. Waxaa le qofka bini'aadamka qalbiga dubuusan uu kaaga baneeyo, sida ugu degto ama meesha aad ku degto aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Anigana waxaan leeyahay, sida ii soo dhaweyseen Ilaahay inii soo dhaweeya ninkana.
Jannada, jannada.
Jannadana iskula kulanna, sidaa maanta meesha iskula kulanno, jannada annaha nagu kulmiya.
Insha Allah.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta asxaabta nagu xiran meel kastoo joogtaan, saad noo jeceshiin annaguna idin jecelnahay. Janaaladan kala duwan, janaalada qaarkood waxaad uga barateen cuntadii inay product wax soo saaraan, qaarkood waxaad uga barateen filimaan qusul ah, kuwo jacayl ah, wax kasta. Laakiin maanta kadib insha Allahu guud ahaan waa wada shaqayn doonaa. Filimaan wada jir xataa waan soo saari doonaa, barnaamijyo waan soo saari doonaa, faa'iidooyin waan soo saari doonaa, nooc kasta ahaadaan.
Filimaan diini aan soo saaraynaa.
Maanta way badan yihiin.
Mataanaha Midoobay marka la yidhaahdo khayrka, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan khayr ku wada midoowno. Waxaan rabaa dhowr kelmadood oo ku saabsan inaan hooyo macaan iyo Caasho iyo Xamdi iyoba aan siino oo faa'iidada ay leedahay midnimo. Qofka markay kaligaa tahay waxbay qabsan kartaa, laakiin waxaa ka wanaagsan aniga qiyaas ahaantayda inay yani ay leedahay garbo. Sababta aan u bilownana waaye Mataanaha Midoobay. Maantana aad ugu faraxsannahay inaan dad waaweyn oo youtuberisa ay nagu soo biiraan marka ay ka heleen kelmaddaas iyo wax wada qabsiga. Soomaalidu waxay tidhahdaa youtubers way isxasdaa, laakiin xaqiiqatan annagu waxaan caawgaraynaa inaan wax xaasidnima aysan ka jirin. Qof walbana qof kale uu qalbi fiyowdahay, ay jeceshahay inay horumar gaarto. Qof kasta Soomaaliya ee maanta u baahan inay nagu soo biirtan waan soo dhaweynaynaa. Kusoo biiritaanku maahan in adiga wax lagu qabanayo ee aan wax wada qabsano weeyaan. Marka waxaan rabaa inaan bal horta Xamdi ku bilaabo. Xamdi, sideed u aragtaa magacaan maadaama aan soo bilownay Mataanaha Midoobay, caawana maanta ay marti, caawana ay marti noogu yihiin walaalahan kale? Maxaad leedahay bulshada?
Aniga kulley shaksi ahaan markaan iska hadlo, aniga YouTube horsideeda waxaa kusoo biiray bishii 10aad 2019-ka. Gmailkayga hore waaye, laakiin YouTube bishii 10aad kusoo biiray. Aan kusoo biire qofka keligiisa far keliya fool ma dhaqdo, Soomaaliya hore ugu mahmaahday. Kheyr Allah siiyo walaasha hooy macaan, garab fiican aan ka helay. Waxyaabo ayada i dhiirigelisay, i dhihi jirtay: "Ha cabsanin, hore u soco." Maxay ahayd, maanta wax walboo lagu dhaho ha u joojinin, Xamdi, hore usii soco, ay dhihi jirtay. Markii horeeto xoogaha culaysyo badan waa kala kulmay oo waxyaabo badan aan ku fikiray, dhowr jeer inaan joojiyo, anoo dhowr video jeer soo geliyay, dadka dhex imaaday. Then markii aan isku imaanay walaalahay Abnaan Fanax, Cabdifataax, Diini Darwiish, Niili, gabdho kaloo naga maqan hadeertaan, Hibo, Hani, way badan yihiin, hadalka inta kuma soo koobi kara magacyadooda. Waxaan yeeshay hamigii aan lahaa inaan YouTube ka haro mid ka sarreeya oo ah inaan YouTube-kayga heerka gaaro. Insha Allah waan rajaynayaa. Maxay ahayd?
Walaalaha iminka hadda hoos jiran.
Walaalaha iminka hoos jirana waxaan leenahay inaan ayagana wixii wanaag, macnaha wixii wanaag u socdo, annagana aan garab siino. Ani laakiin markaan tayda ka hadlo, anigoo fikirkayga uu yahay inaan YouTube ka haro, markaan walaalahay aan ishelnay oo isbaranay oo wada shaqaynta ina dhex martay, wallaahi kama fikiro videoga maxaa ku jirtaa, kama fikiro editingkiisa, kama anoo hurdaya wax walba fadhigayga lagu keeno.
Ilaa iga khayr siiyo.
Sax, maasha Allah.
Garabka aan ka helay. Marka maxay ahayd, qofka bini'aadamkana libintii abaalka loo inuu qariyo ma aha, waa inuu sheegaa. Marka waxaan dhihi lahaa, far keliya fool ma dhaqdo.
Caawiyo.
Ha la isgarab qabto. Qofkii wanaag rabo inuu maanta horumar ku gaaro oo wax wanaagsan la shir imaado, wax qurxan la shir imaado, wax aan maxay sumcadeena hoos u dhigaynin, noo qurux badan oon dadka kaga faa'iideyn karno la imaanayo oo nagu soo biirayana, waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow.
Okay, waxaan siinaynaa, waxaan hormaraynaa horta Hurdaay. Hurdaay, sideed u aragtaa midowga aan samaynayno iyo dadka kalena daawan doono midnimadu macnaha ay leedahay? Maxaa leedahay?
Walaa horta aad baan ugu faraxsanahay sida garbo isku soo siiseen, aad isku garab qabateen. Horena walaashay Xamdi see dhahday, far keligeed fool ma dhaqdo. Soomaali laakiin run way ku mahmaadaa, been kuma mahmaado. Maantana waxaan aad baan u faraxsanahay caawa, farxaddeeda lama qiyaasi karo. Wallaahi bilaahi been ima sheegayo. Maanta waxaa garabkayga taagan waa familkayga, waa walaalahayga. Aad baan u faraxsanahay mataanaha midooday. Anakana way nagu soo dhaweeyeen, dadka kaleetona waan soo dhaweynaynaa de, sidaas un baan leeyahay.
Maanta idinka laidin soo dhaweey, beri idinka Waa rajeynaya insha Allah.
Beri dadka ahaa anakaa soo dhaweynayna. Haa.
Guul. Haye Caaisha.
Insha Allah.
Caaisha Lifestyle, soo dhawow.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa midnimadana waa wax aad iyo aad u fiican. Qof walba qof marka waa inuu garab helaa. Anigu markaa YouTube ku cusbaa dad badanaa garab siisay oo macaan kamid tahay oo isoo saaray, oo maanta maasha Allah aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta heerkan aan taagan aan isla joogno weli. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Markaas qof walba waa inuu helaa qof markaa soo bixiyo. Qof walba dadkanna waxay dhahaan dadku waa xaasidiisaan waaye, laakiin qofku markuu ku soo bixiyo micnaheeda ma ahan haddii uu kala mashquushaan inuu wax dhacaan ama wax ay kala yihiin. Markaas aad iyo aad ugu faraxsanahay markaan mataanaha midoobay inaan kusoo biirno. Dad kalena insha Allah waan kusoo dhaweynayna.
Soo dhaweynayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaan rabaa hooyo macaan intaana gelin, hooyo macaan aniga caawa korta life suma aqoon, laakiin wax badan xaafadayda waxyaabaha aan isticmaalo qayb ka mid a productigeeda ah.
Sax, maasha Allah.
Maxaa kamid ah?
Saliidda ii marsan hadda madaxayga waxaan filayaa inuu burbur dhalaal fiican inuu ka muuqdo.
Sax.
Waa saliidda ay soo saarto. Aad baan ugu faraxsanahayna caawa inay mawaalantaada waa ugu talagalabay.
Maasha Allah.
Hooyo macaan.
Aan dhex galo, hooyo macaan productigeeda maaha saliid keliya, way badan yihiin.
Way badan yihiin.
Xawaashiyaa jiro, uunsiyaa jiro, saliidaasaa jirto, kareemaa jiro. Maxay ahayd saliidda hooyo macaan? Ana channelkayga way ku jirtaa, asxaabta waa aragteen anoo idinkaga sharaxaya macnaha faa'iidooyinka aan ka helay.
Sax.
Hooyo macaan productigeeda inta lagu soo koobi karo. Waxaa intaas sii dheer alaabihii qaaliga ahaa.
Wixii intaa dheer channelkii u dooranaya dadka ee ka soo arkeen.
Islii maxay ahayd inta laga baxo oo loo doonan jiray supermarketyada Two Rivers iyo meelahaas loo aadi jiray.
Ma jiro.
Hooyo macaan guriga waxaad ka helaysiin, dukaankeeda ka helaysiin.
Maasha
Heli waxaa u baahan tihiin waa helaysiin insha Allah. Inta wixii kasii badan taga channelka soo booqdo, ilaa gudaha sii gala soo arkay. Waxaa soo hartay walaasheen Caaisha Lifestyle. Caaisha Lifestyle waxaa waaye product ay leedahay.
Company weyn waaye.
Company weyn waaye.
Leys.
Dukaankeeda wuxuu ku yaalaa Islii, Alxaq Plaza kasoo horjeedkiisa, Sharja. Sharja ma la dhaho?
Jimcaha soo mara markaan.
Sharja. Productigeeda gabdhaha waxaan leeyahay Caaishaha lagu yaaco.
Laakiin ma gabdhaha
Kareemada hadda kareemada.
Aan ka dhex galay, ma gabdhaha kaliya waxooda iibisaa mase ragga waa laga yaabaa?
Ragga ma iibisaa.
Inaan soo mara rabaa kusoo iibiyo.
Maya, waa heli kartaa waxaa u baahan tihiin, rag iyo dumarba productigeeda wuu weyn yahay.
Aywa.
Okay.
Marka aniga gabdhaha aan u hadlaya, mogtahay?
Sax.
Aniga waxa aan isticmaalo
Gabdhaha kaliya u doontaa.
Maadaama adinkaas ku fadhisiinaa waqti gabdhaha u hadlaya, maadaama hooyada gabadha ah.
Aywa, ogola.
Productiga Caaisha Lifestyle anagaa isticmaalna, anagaa naqaana. Qofkii allergy qabo allergies kuma arkaayo. Waxyaabo badanaa ka faa'iidaysiin. Boodiyuu leeyahay, saliiduu leeyahay, maaskiyuu leeyahay, wejiga wax walbo. Utaga soo booqda, telephone lambarkeeda waxaa lagu soo qori doonaa videoga insha Allah.
Okay, barnaamijka guntiisa iyo gabagabadiisa ayaan soo gaarnay. Ma rabno daawadayaasheena inaan ku daalino hadal bilaa macnaha. Waxaan rabnaa inaan faa'iidooyinka si brief aan ugu dul marno laga helo soo saarka gabdhaha youtuberada ah. Waxaan siinaynaa
Xamdi Xaalina carafta ugu imaaday. Waa siloobay, anaa siloobay.
Maymuna, Maymuna.
Maamada way noo soo xiraysaa maadaama madaxa meel ka sarreyso la taabto malabo.
Caawa waxaan rajeynayaa inay Soomaalida ay u anfaco videogan, sababtoo ah Soomaalida way ka jirtaa social media. Sidaan meeshan u midowno, waxaan rajeynayaa inay Soomaaliya oo dhan u wada midowdo. Soomaaliya isgarab qabta, sidaa u midownoo kale caawa u wada midoobo, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa youtubers waaweyn oo kale oo magaalada Islii jooga inay ayaguna fikirkaan oo kale ay qaataan, ay walaalahoos garab qabtaan, la isgarab istaago. Muhiimaddu waa midnimada iyo iskaashiga. Qofka walaalka oo qalbigeedu aad tusisay naxariis, intaasaa ka badan. Aad baad u mahadsantihiin. Haye, maama waayo macaan, soo dhawow.
Waa ku mahadsantihiin casho sharaftaa noo samayseen, aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Kulankaana ma noqon doono midkaan oo keliya, waxaan rajeynaya inuu sii badan doono. Iga sugta fiidiyoyo badan, insha Allah.
Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin daawadayaasha ku xiran iyo asxaabta ku xiran. Hooyo macaanna waxaan leenahay, haddaad barateen daaha gadaashiisa in lagala hadda kadib barnaamijyo kale oo hid ah lasoo wadaa, janaalka active hala aada la socdo.
Kaamarada horta.
Sax.
Xaaladda siday hadda tahay ma ahaanayso. Marka waxaan idin leenahay sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.
Dayno.
Bye.